Tan iyo intii la dilay hogaamiyihii dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo guud ahaanba u badnaa cambaareyn la cambaareynaya, iyadoo laga dayrinayo xaalka gobolka Bariga Dhexe inuu sii cakirmo. Aroornimadii Arbacadii ayaa gurigii uu ka deganaa magaalada Tehraan ee dalka Iiraan Ismaaciil Haniya gantaal la beegsaday, taasina ay keentay isagiiyo shakhsi ka mid a dadkii ilaalada ahaa in la galabto ay markaa geeriyoodaan. Dowladda Iiraan oo dalkeeda dhibaatadu ay ka dhacday ayaa cambaareyn xoogla dusha uga tuurtay waxay ugu yeertay Sahyuuniyadda Israa'iil oo ay ku tilmaantay si aada in loo ciqaabi doono. Maalinkii maanta ahaa oo Khamiisa ayaa waxaa la isugu soo baxay bartamaha magaalada Tehraan, halkaasi oo hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyo guud ahaanba hogaamiyayaasha iyo bulshadu ay si aada ugu duceeyeen, janaasana lagu tukada meydkii Ismaaciil Haniya, iyadoo la qorsheeyey in lagu aaso magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Taariikhdiisii Ismaaciil Haniya ayay ka sheekeeyeen reer Iiraan, iyagoon u kala harin oo guud ahaanba sheegay inuu ahaa shakhsi aada iyo aada u quman oo mujaahid ah oo wanaagga iyo nabadda jecel, si aadana ugu hiiliyo guud ahaanba hogaaminta Falastiin iyo sidii markaa ay u xoroobi lahayd. Arrintan iyada ayaa waxaa ka hadlay wadamo badan oo dhowra oo ay ka mid yihiin dalka Iiraan oo dhiiladu ay ka dhacday, dalka Maleeshiya, dalka Qatar iyo weliba wadamo kale oo aan Islaam ahayn, laakiin dhammaantood muujinayay inay khatar tahay arrinta lagu dhaqaaqay, iyadoo dhinaca Israa'iilna haba yaraatee aanay wax faallaa ka bixinin eedda loo jeedinayo oo ah inay iyadu dilka markaa ay ka dambeyso. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah wadamada iyaguna cambaareeyey. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda amniga ayaa Arbacadii gelinkii dambe waxa uu fadhiistay magaalada New York, waxayna cambaareyn dusha uga tuureen dhibka dhacay iyo dilidda la dilay Ismaaciil Haniya, iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen inay dhacayso arrintanina ay dhali karto inay sii ballaarato arrinta guud ahaanba cakiran ee Falastiin iyo gobolka Bariga Dhexe. Joogaha qofka ku xiga ee reer Falastiin u jooga New York iyo safiirka Iiraan u fadhiya New York ayaa iyaguna ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay faldembiyeed tahay lagu kacay, lagana abaal marin doono Sahyuuniyadda iyo Israa'iil. Dhinaca kalena ay sheegeen haddana caalamku arrintan aanu waxba ka qaban inay arrintu ay sii faafayso oo gobolka Bariga Dhexe uu noqon doono gobol isagu markaasi holca. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba dhibaatada dhacday, reer Falastiin iyo reer Xamaas waxay uga jawaabeen dagaalka iminka Gaza ka socda iyo weerarada lagu hayo inay weji kale iyo qaab kale iyo jiho kale ay arki doonaan reer Falastiin markii ay dileen Ismaaciil Haniya oo ah hogaamiyihii garabka dhinaca siyaasadda ee reer Xamaas. Horey ayaa loo laayay qoyskiisa, wiilashiisa iyo weliba dad kale oo ay qaraabo yihiin. Isaguna 1989-kii xabsi ayuu ku galay waddankaasi Israa'iil, kadibna lasoo daayay. Intii dambena uu mar ku noolaa tan iyo 92-dii dhul ku yaala dhinaca Lubnaan, laakiin intii dambe si aad iyo aada loo baadigoobayay, sanooyinkii ugu dambeeyena uu ku noolaa waddankaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Tacsi ayay dirayaan guud ahaanba wadamada badan oo dunida Muslimka ah, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin falka dhacay iyo dhibka dhacay. Marka haddaba la fiiriyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka hadlay magaalada Tel Aviv, waxaana uu dadka reer Israa'iil u sheegay in lays ilaaliyo, iyadoo cabsidu ay soo kordhayso, iyadoo 24 saac in ka yar ka hor intaan Ismaaciil Haniye la dilin bartamaha magaalada Bayruut lagu dilay nin ka tirsanaa dhinaca hogaanka militariga ee Xisbullah, oo ninkaasi uu ahaa ninka lagu magacaabo Fu'aad Shukr. Waxa uu yidhi Netanyahu, khatar xoogle ayaa jiri karta, reer Israa'iilna waxaa laga rabaa inay ay isha mar walba ku hayaan xaalad kasta oo markaasi soo gudboonaata. Marka haddaba la fiiriyo tan iyo 7-dii Oktoobar oo xilligaas reer Xamaas ay weerarka ku qaadeen koonfurta waddanka Israa'iil, Israa'iilna ay bilowday weerarada 10-ka bilood socda, ayaa guud ahaanba maalintii 7-dii Oktoobar 2023 ilaa maalinka maanta oo Khamiisa ee 1-da bisha Agoosto 2024, 17,081 weerar oo kala duwan ay Israa'iil ku qaaday sideed waddan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. 60% Israa'iil waxay weerarka ku qaaday marka la fiiriyo Gaza iyo reer Falastiin, taasoo ka dhigan 17,081-da jeer ay wax weerartay xagga daroonada, xagga cirka iyo xagga dhulka iyo xagga badda intaba, 10,389 ka mida in la weeraray dadka reer Falastiin iyo weliba marinka Gaza. Marka la fiiriyo waddanka Lubnaan, Israa'iil waxa ay weerartay 6544 jeer, taasoo ka dhigan 38% weerarada ay guud ahaanba qaaday tan iyo 7-dii Oktoobar inay ku dhaceen dalka Lubnaan. 144 jeer ayay weerartay dalka Suuriya. Intaasna weerarada la weerarayey dad ayaa dhimanaya, dadaa dhaawacmayay, dhul badanina wuu baaba'ayay. Markaa daba la fiiriyo dalalka kale ee weerarada Israa'iil ay gaareen tan iyo 7-dii Oktoobar, marka laga reebo Falastiin iyo weliba Lubnaan iyo Syria, waxaa ka mid ah waddanka Masaarida, Boqortooyada Jordan, waddanka Yeman, waddanka Iiraan iyo weliba waddanka Ciraaq.
Arrimahaasi oo dhan waxaa loo arkaa gardarro ay ku kacday dowladda Israa'iil iyo dhib ay geysatay, taasoo loo arkayo iminka labada shakhsi ee la dilay dhinaca Xisbullah iyo dhinaca Xamaas inay sii hurin doonaan arrinta gobolka Bariga Dhexe oo culaysku uu faafi doono, taasoo dignin xoogle iyo cabsi xoogle intuba ay isbarbar socdaan. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba xaaladda dhinaca Gaza ma sahlana, iyadoo dhimashadu ay ku dhowdahay ilaa iyo 40,000 oo ruux, dhaawacyaduna ilaa 91,000 ay madaxa la galeen. Ma jirto arrin loo arki karayo in wax looga qabanayo dhibka jira, laakiin waxaa loo maleeyaa haddiiba la isku raaco, oo weliba taas aanay iminka dhoweyn, in nabad haddii lagu dhammeeyo arrinta colaadda Gaza ee Israa'iil iyo Xamaas ay heshiis gaaraan, in waxyaabaha laga cabsi qabee ku baahi kara gobolka Bariga Dhexe ay istaagi karaan. Haddii kale weji cusub uu yeelan karo arrinta Gaza iyo tan iyo 7-dii Oktoobar iyo 10-kii bilooda ugu dambeeyey dhibka xooggale ee laga wada aagaasi.